Mararka qaar waxaa laga yaaba qofkan inuu jug halisa galay, carabkiisa inuu gadaal u laqo. Waxaa laga yaaba ilkahan inay jajabaan oo gadaal u laqo, hawo mareenka ay xiraan. Waxaa laga yaabaa xab ama fluid fara badan inuu qofkan gudihiisa ku jiro ama hawadii meesha aysan soo mari karin. Number one marka, open the mouth, afkaa furi doonaa, and clean, waa nadiifin doonaa, waa clear ka dhigi doonaa afkiisa. Danna sankii asagana inaan fiirino wixii ku jira aan ka bixino. Intaas waa airwaygiisa, hawo mareenkiisa inaan furno asagoo positionkaas saxda noogu jiifa bukaankeena. Special xitaa waxaa la inuu saas u taagnaado, xoogaa qoortiisa la rabaa. Intaas kadib waxaa sameynaynaa breathing, inuu neefsanayo in kale. Breathingka markaan rabno inaan ogaano, saddex qaabaa loo ogaanahay. Look bukaanka, inaan bukaanka fiirino. Feel bukaanka, inaan dareenno hawadiisa. And listen, inaan dhegaysano. Saddexdooda maxaa waa? Wax kale lagama wado. Bukaankii saan u jiifaa, inta saddexdooda isku mar ma samayn karaa? Yes. Saana lee bis. Look for chest movement, dhaqdhaqaaqa feerihiisa inaan fiiriyo. Isheeda maxaan ku hayaa? Feerihiisa. This is chest movement, inaan dhaqdhaqaaqa feerihiisa fiiriyo. Number two, inaan feel hawadii, inaan dareemi karo inay inta ku dhacayso. Number three, sharqanta meeshaan kasoo baxaysa inaan dhegaysan karo. Marka maxaa leenahay? Look, feel and listen isku maraa sameynaa. Waa one second gudihiis waa kasoo kaca qofka samaysanka inay hawada inta ku dhacayso. Same hawada qofkan kasoo baxaysa haddii halkan ku dhici weyso, macnaheeda aana sharqantii maqli weysa, aana arki weysa chestigiisa inuu dhaqdhaqaaqayo, macnaheedu very risk, bukaankan khatar badan ku jiraa, neeftiisa ma shaqeynayso.